والوارثون في الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة: الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدل إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوهاب المنان المنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد منبع العلم والرسالة، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى آله المطهرين الوارثين لأحكام شريعته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaa ka bilaabmi doona kooraskeennii ama darsigii koowaad ee markaa cilmiga dhaxalka, kooraskan ee 6da bilood socon doona insha Allahu tacaala. Waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii Alraxbiya oo gabay ah oo markaa ka kooban 176 beyt ayuu ka kooban yahay. Waa kitaab nadmi ah. Intaanan haddaba, kitaabku gabay buu ku qoran yahay insha Allahu tacaala. Intaanan kitaabka bilaabin, waxaan jecelahay inaan ka horeysiiyo wax lahdo macnaha waxa weeyaan arrimaha ka horeeya oo muqadimo yar inaan u sameeyan rabaa, waayo qof kasta oo raba inuu mawduuc ama cilmi uu gudagalo waa inuu ogaado cilmiga uu gudagelayo iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wax la yihahdo markaa arrimo 10 ah inuu ka ogaado ayaa runtii muhima. Ina mabaadi kula fanin 10, macnaa fani kasta qofka bilaabaya ilaa 10 arrimood waa inaad ka sawirataa cilmigaasi wuxuu yahay. Marka kolka ugu horeysa, maxay tahay cilm alfaraa'id? Muxuu yahay? Ma huwa hada alcilm? Cilmu alfaraa'id huwa fiqhu almawaarith wa cilmu alxisaab almuusil limacrifati ma yakhusu kula dii xaqin min atarika. Macnaa cilmigan waxaa la yihahdaa waa fahanka mawaarithta ama dhaxalka, inaad masaa-ishiisa aad fahanto cilmigan, isla markaana iyo cilmiga xisaabta inaad fahanto, ma kala harayaan. Cilmi fiqhi, cilmi alfaraa'id xisaab baa ku dheehan. Marka faraa'id baan doonaya inaan barto, xisaabna ma baranayo, isma keenaysa walaalayaal. Saa daraaddeed ardayda waxaan ugu nasteexaynaya insha Allah kooraskeenan rabta inay ku xidhmaan. Ninkii xisaabta qofkii garanaya, maasha Allah, falilahi alxamd. Qofka xisaabtu ay ka yar si tahay, waxaan ugu nasteexaynayaa maadaama muddo ilaa 6 bilood ay socon doonto, kolley labadan bilood ugu horeysa laga yaaba inaynu cilmi masaa'ilun ku jirno oo xisaabtu ilaa xagga dambe un ay noqoto. Marka inta ka horeysa bishan ama labadan bilood hore inaad xisaabta boodhka ka tunto ood iska sii dhistaa la doonaya haddaa la ka dhigo. Xisaabta marka leeyahay maha inaad mutakhasis ku tahay, waa inaad afartii qaybood garanaysa, ugeedii iyo ka jartii iyo ku dhufadii iyo qaybintii, qaybaha asaasiyaadka lehdo waa daruuri. Had iyo jeer ardaydana meelaha dhiba waxaa ka mid ah cilmi masaa'ilku ma dhibaane, cilmi xisaabta dhibta. Marka waxa weeyaan waa fahamka la fahmo dhaxalka iyo cilmiga xisaabta, cilmigaasoo qofka gaadhsiinaya waa cilmiga dhaxalka eh limacrifati maa yakhusu, inuu barto qof wal oo dhaxlayaasha ka mid ah hantida waxa uu ku yeelanayo, waa cilmiga aad ku fahmaysa wey. Mawduuca muxuu yahay cilmigan? Arrinka labaad wuxuu yahay mawduuca cilmigan loo dejistay dhaxalku maxay tahay? Waxay tahay atarikaat faqad bes, tarikada meydka wixii uu ka tegey. Tarikada waxa la qofku dhintay wixii uu ka tegey baa la tarike. Tarikaadkaasuu ka sheekeeya cilmiga, oo cilmiga dhaxalku isaga wax kalaba kuma tacalluqe, wax dhintun buu yimaadaa. Cilmi faraa'id haddaad maqasho, wax dhintay un marka la helo unbuu yimaadaa. Waadiciisu waa ayo? Cilmigan cidda dejisay waa ayo? Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dejiyey cilmigan. Waxaa ugu filan sharaf Allah baa subxaana wa tacaala qof walba wixii uu qaadanayo Ilahay baa caddeeyey oo soo caddeeyey markaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed nebigana sala Allahu caleyh wasalam looma tala saaran, walaa malaku Jibriil walaa cid kale, cidna Ilah umu tala saarane. Qof walba xaqu leeyahy Ilah baa sheegay. Kuwana nisf bay qaadanayaan, kuwani rubuc bay qaadan doonaan afar meelood meel, kuwani thuluth bay qaadan saddex meelood meel. Waxa waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay baa sheegay, suurad Qur-aanka ka mida ku sheegay, fi suurati Nisaab ayaa marka ka sheekeynaysa aayaat lmawaarith, halkaa lagu sheegay iyo axaadiista nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka waadiciisuna waa Allah subxana wa tacaala. Xukunkiisu maxay tahay? Xukun ahaan waa wujuub kifaaya oo in dadku bartaan Macnaa waa fardulkifaaya oo dadkii hadday baran waayaanna waa wada aasimiin wey. Saa daraaddeed waa in la helaa cid u qumta oo barata markaa cilmigan ama dhaxalka. Mawduucan masalooyinkiisu maxay tahay? Masalooyinkiisu qadaayaahu waa masalooyinkiisa kala duwan, qadaayaad iyo wuxuu ka hadlaa markaa iyo cilmi alxisaab. Marka waxaynu uga jeednaa masalan markaan leenahay qadaayaahu, waxaynu uga jeednaa warasadu waa qaybo dadka wax dhexlaa. Waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka lagu ijmaacsan yahay ee wax dhexli doonaa waa 25 qof ayaa ijmaac uu markaa ku guntamay. Marka warasadu waa qaybo dhexlayaasha. Qayb waxay ku dhexli doonaan bilfardi baa lagu odhan doonaa, oo Ilaahay baa subxana wa tacala wax muqadara siiyey. Qaar kale waxaa la odhan doonaa waa casab oo wixii soo hadhay bay qaataan. Marka waxyaalaha caynkaasa, masalan zawjka, ninka gabadhiisu dhimatay oo ka mid a ragga wax dhexla, mar nisbi wax ku dhexlaa, mar rubuc waxba ku dhexlaa, afar meelood meel. Hooyada meydku mar thuluth bay wax ku dhexli doontaa, saddex meelood meel, mar asudus, lix meelood meel. Marka qadaayaadkaas ayuu markaa uu ka hadlaya cilmigan wey. Cilmigan muxuu yahay fadligiisu? Fadli intee leeg buu leeyahay? Fadluhu jaziil. Cilmigan fadligiisa aad baa loo weynaya runtii. Dee bacdul axaadiisna waabay ku soo aroortay, inkastay sanad ahaan dee kala tagsan tahay oo markaa axaadiista qaarkood ay daciif noqonayso, laakiin kolley culimmadu way ka dhawaajiyaan oo kutub alfaraa'id oo dhan waxaad arki doontaa axaadiis waxay noqotaba ayay soo dhigaan ka hadlaysa ee fadliga cilmiga. Fadligiisu marka wuu wen yahay, waxaana la wariyaa anahu nisfu lcilmi, inuu yahay maxay? Cilmiga barhki. Xataa cilmiga barhki baa lagu sheegay. Kafaa bihi sharaf ba intaasaa ugu filanba. Waqad xasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna wuu booriyey calaa tacalumihi, in la barto, wa tacliimihi, dadkana la baro wuu inagu booriyey. Wa nisbatu ilaa gayrihi, culumta kale marka loo eego nisbadiisu maxay tahay? Inahu annahu min alculuumi asharciyati, wuxuu ka mid yahay culumta sharciga ah ayuu marka uu ka mid yahay. Gaayada ugu dambaysa aynu ka gaadhayna waxa weyaan iisaalu alxuquuqi ilaa dawiha, in xuquuqda la siiyo ciddii lahayd, qof walba wuxuu xaqu leeyahay ee sharcigu siiyey in markaa la siiyo, isla markaana sahamtana la siiyo qof walba dhaxalkiisa. Cilmigan xaggee laga soo dheegtay? Cilmigan faraa'idka ama dhaxalka xaggee laga soo qaatay? Waistimdaaduhu min alkitaab waالsunna walijmac. Kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca baa laga soo qaatay markaas, oo kitaabkii Qur-aanka adee aayaad baa ka sheekeynaya, oo axaadiistii nabowiga sala allahu alayh wasalam ayaad ugu tegi doontaa dhaxalka ka sheekeynaya, alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya falawlaa rajulin dakar, iyo axaadiis kaloo badan oo ka sheekeynaysa. Marka ijmaaca muslimiintuna way ku ijmaaceen oo way isku waafaqeen. Irhigu haddaba maxay? Dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waxa weeyaan waa xaqun qaabilun litajazu. Cilmiga caynkaas ayaan haddaba aynu gudageli doonaa haddii Alla ka dhigo. Isla imankan waxayn bilaabi doonaa haddaba kitaabkii. Kitaabku waxa weeyaan markaa Matnu Raxbiya baa la yidhahdaa, 176 beyt ayuu marka uu ka kooban yahay. Waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Moxamed Ibnu Cali Alraxbi ayaa qoray runtii. 577 markay ahayd taariikhda hijrigu ayuu dhintay. Kitaabkan ayn bilaabi doono oo la yihahdo Alraxbiya, kolle meel kasta uu kugu jira, ardaygu meel kaleba u doonin maayo, netkagaad ku dhufanaysaa Google, meel kasta waad ka helaysaa kitaabka Alraxbiya. Waa kitaab caalamiya, dee kutub 1000 sano dhow buu qoran yahay, meel kasta wuu yaallaa kitaabka Alraxbiya. Waa kitaabka koowaad ayn bilaabi doono haddii Alla ka dhigo. 176 beyd weeyaan, waa gabay buu ku qoran yahay kitaabku. Nadmiguna runtii wuu fiican yahay xagga xifdiga oo kale, qofka doonaya inuu xifdiyo gabay ahaan ayaa fiican. Kitaabkan bilaabina waa ka 577-dii ayuu dhintay sheekhaasi. Culamada shaaficiyada waaweyn ayuu ka mid yahay runtii, dabaqaat shaaficiya ayuu ku jiraa. Haddaad cv-giisa warbixintiisa dooneysana waad ka heleysaa marka insha Allahu tacala internetka. Kitaabkaynu bilaabi doonaa waa kitaabka, hadalka ku tiigaali mayo, gabay weeye kitaabku. Aan bilaaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد ختام رسل ربه وآله من بعده وصحبه، ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة.
Can madhabi alimaami Zayd alfaradi, id kaana daka min ahami algaradi, cilma biana alcilma khayru ma sucii fiihi waawlaa ma lahu alcabdu ducii, وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فاده منبها: أفردكم زيدون وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابعي، لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن واسمة الألغاز. Kitaabku waa nadmi, waa gabay, baxriga loo yaqaano baxrajsiga ayuu ku qoran yahay. Wuxuu leeyahy sheekhii u hadlaya: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, bisinkii Alle ayaan ku bilaabanaya kitaabkaygan, Allihii Arraxmaani, naxariista ballaadhan lahaa ee mucamimi raxmaha, Allihii Alraxiimi, mukhasiso raxmo ahaa ee naxariista aakhira mu'miniinta uun ku gaar yeelay. Bisinkaas isaga ah ayaan abtadi'u bihi kitaabii, kitaabkaygan aan markaa ku bilaabanaya. Ee basmaladu tacalluq iyo waxbay sheegeen qolada naxwiyiinta iyo waxaa ma sii dhex gelgelayno haddii Alla ka dhigo. Markaa basmaladiibuu ku bilowday isagoo ku dayanaya iqtidaan bilkitaab alcasiiz ayuu markaa bisinkii uu ku bilowday. Wuxuu sheekhu leeyahay markaa isagoo hadlaya: awalu maa, shayga ugu horreeya ee nastaftixu aynu ku furfuranayno almaqaala, hadalkeennan aynu ku furfuranayno ama kitaabkeennan, wuxuu yahay bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen xamdigiisa xusitaankiisa, tacaala korhaye. Waa waxa ugu horreya ku bilaabanayno. Awalu ma macnaa shayga ugu horreeya ee nastaftixu almaqaala, alifkaa dambe gabayga dartii baa loo siyaadiyey, almaqaala qura wey. Waxa ugu horreya in maqaalkeennan ku furfuranayna wuxuu yahay bidikri xamdi rabbina. Bidikridaasaa jaarmajurkaasaa khabar dhacaya, awal waa mubtade. Bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen xamdigiisa aynu ku xamdino, ku mahadnaqno ayaynu markaa ku bilaabanayna, tacaala korhaye. Oo markii uu bisinkii ku bilowday ayaa marka uu rabaa inuu xamdiga ku xigsiiyo, sida caadaadka culimmaduba ay tahay markay kutubta qorayaan. Deetana xamdigii buu bilaabo, wuxuu yidhi: falxamdu lilah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala mahad u sugnaaday. Alxamdu mahad waayahay kaa'inun lilaahi buu usugnaaday, calaa maa ancama, ay calaa incaamihi, nimcaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nimceeyey ayuu mahad ku mutaystay buu leeyahay. Xamdan, ay axmedu xamdan, xamdi mahad ayaan ammaanaya, xamdigaasoo yajluu bihi uu ku faydo can ilqalbi, qalbiga xaggiisana uu kaga faydo alcama, indhala-aanta, oo markaa looga jeeda maxay? Jaahilnimada. Sheekhu wuxuu leeyahay xamdi horta oo dhan Ilahay ba usugnaatay. Alxamdu lilah, alxamdu waa jumla ismiya, xagga luq ahaana waxay kutustaa thubuut, macnaa xamdi sugan oo daa'im ah Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, oo jumlada ismiyadii athubuut wadawaam bay kutustaa xagga balaaqada. Markaa falxamdu mahadi kaa'inu lilahi, ilahay baa usugnaatay horta. Calaa maa ancama, maadu masteriya, nimcaynta uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nimceeyey ayuu mahad oo dhan ku mutaystay. Weliba inoogu nimceeyey waxaa ugu muhiimsan nicmat alislaam waliimaan. Xamdan, xamdan taas iyaduna waa master xagga luqada, ficil baynu soo qadarana. Axmedu xamdan, Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqaya. Axmedu xamdan waa tajadud buu ku tusinaya ee jumlada ficiliyadeena laftigeedu, wax cusboonaanaya, xamdi cusub baan Alla ula imanaya subxana wa tacaala. Xamdan ay axmedu xamdan, xamdi baan ku xamdinaya, xamdigaasoo yajlu uu ku faydo bihi sababkiisa can ilqalbina uu kaga faydo alcama, indhala-aanta. Oo indhala-aanta iyo jaahilnimada xidhiidh baa ka dhexeeya, macnaa indhala-aanta iyo jahligiiba isku shabahaya sheekhu. Sida qofka indhaha li uu meel kastoo uga dhacayo khatara baa waxa weeyaan qofka hadduu jaahil yahayna aanu markaa aanu wax badan socon karen, ama masalooyin badan uu kharaabinaya, masalooyin badan iyo wax badan buu iska dhexgelaya maadaama aanu aqoon iyo cilmi uun ahayn. Xamdigii markuu ka yimi salligii buu ku xigsiiyey. Thuma xamdigaa marka laga yimaado buu leeyahay asalaatu salaadi bacdu, ay bacda alxamdi iyo wasalaamu nabadgelyaba. Bisinkii markuu ku bilowday xamdigii uu la yimi, salligii iyo salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xigsiinaya. Huma salaatu salaadi bacdu wasalaamu iyo nabadgelya calaa nebiyin, nebi korkiisa ha noqdaan, sala allahu alay slam, Nebi Maxamed baa loo jeedaa.
Calaa nebiyin, nebi korkiisa ha noqdaan, nebigaasoo diinuhu lislaamu, diintiisu ay tahay maxay? Islaamnimo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Calaa nebiyin, nebi korkiisa ha noqdaan buu leey, nebigaasoo diinuhu, diintiisu, alislaamu, ay markaa islaamnimo tahay. Nebigii buu inoo sii waadixinaya ama inoo sii cadaynaya. Muxamedin ah, Maxamed markaa cadfu bayaan baa ladaayo, macnaa nebigu ciddu yahay baa laguu sii waadixin. Muxamedin ah nebigaas cadfu bayaan bay ku sheegaan xagga luqadu naxwahu, ama bedel ku sheeg adigu. Markaa calaa nebiy Muxamedin, nebi Muxamed korkiisa ha noqoto, sala allahu alay wasalam, Muxamedkii khaatami rusuli rabbihi, rususha Rabbi midkii lagu khatimay ahaa ee u dambeeyey. Ana alcaaqib buu lahaa, anaa ugu dambeeya, nebi iga dambeeyaana ma jiro, sala allahu aleyh wasalam. Wa aalihi, nebiga aalkiisiina ha noqoto, min bacdihi, dabadi, wa saxbihi, saxaabadiisiina iyagana salaad iyo salaami ee korkooda ha noqoto. Intaa haddii laga yimaado, wuxuu doonayaa inuu gudagalo sheekhu maqsuudkii uu u socdo kitaabkii dhaxalka ah. Saa daraaddeed buu Ilaahay buu baryayaa, sida culammadu ay sameeyaan markay doonaan inay mu'alafaad dhex galaan, had iyo jeer Ilaahay bay baryaan oo u baryaan inuu maqsuudkoodan u fududeeyo. Wanas'alu, waxaanu weydiisanaynaa, Allaha, alle waxaanu weydiisanaynaa, isagun baa isu jeedee, lana, anagu aan nafteeda u su'aalaynaa, alicaana, inuu noo kaalmeeyo Ilahay weydiisanaa bu leh subxaana wa tacaala, fii ma midkiina uu noogu kaalmeeyo, tawakhayna, aan u qasadnay, oo ah min alibaanati, caddayn aan rabno inaan wax ka caddaynay buu ku leeyahay, can madhab alimaami, imaamkii weynaa madhabkiisa, Zaydin ee Zayd ahaa, alfaradiy almansuub ila alfaraa'id, ee cilmiga dhexalka loo nisbeeyey buu yidhi. Id waayo kaana wuxuu ahday daaka midkaasina min ahami algarad, ujeeddada ugu muhiimsan weeyaan buu leeyahy sheekhu. Labadan bad sheekhu Ilaahay buu subxaana wa tacaala u baryayaa, waxaanu ku baryayaa inuu u fududeeyo waxaanuu raba inuu gudagalo. Ilahay baan kaalmo weydiisanayaa buu leey. Wanas'al Allah, ay nadcu llaha subxaana wa tacaala, lana, anagu waxaan isu weydiisanaya, oo isagu isu jeeda sheekhu, alicaana, inuu Allah subxaana wa tacaala ii kaalmeeyo, fii ma tawakhayna. Tawakhigu waxa la shay qasad maca aljuhdi loola yimaado, waxaan aanu ku dadaalayno aanu qasdiyeyno inuu Alla noo fududeeyo subxaana wa tacaala oo kitaabkan ah baan weydiisanaynaa, oo aan rabno min alibaanati caddayn ah, shaygan oo ah min alibaanati caddayn aan rabno inaan wax ka caddayno, can madhab alimaam, imaamkii weynaa madhabkiisa. Imaamkaas waa kuma? Zaydin ah, cadfu bayaan ka dhig. Imaamkaas waa Zayd, Zaydkii alfaradiyi, faraidka loo nisbeeyey, saxaabada ka mid ahaa. Si waxaa jira sideedaba saxaabada rasuulku runtii waxaa jiray rag aada ugu fara dhudhuban cilmiga dhaxalka, weliba Zayd ayaa ka mid a ragga ah. Weliba sida xadiiska soo socdaa sheegi doono, waxaa la sheegaa inuu ahaa afrad saxaaba, saxaabada ninka ugu yaqaanay cilmiga dhaxalka, siduu nebiguba xadiiska ku xusay sala allahu alayh wasalam, afradukum Zayd uu odhanayo. Waa qidcatun xadiis dheer ka mid a oo inoo soo socda haddii Alla ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan wax ka caddayno imaamkii weynaa madhabkiisa. Imaamkaas waa kuma? Imaam waxaa lahahdaa magacyo badan buu leeyahay, ee ninka sheekha ah talaamidda leh imaam baa lahahdaa. Marka imaamkii weynaa madhabkiisi baan rabnaa wax ka caddayno. Imaamkaas waa Zayd ibnu Thaabit. Zaydkani oo ka mid ahaa karaaniyadii rasuulka sala allahu alay wasalam, min kutaab ilwaxyi buu ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit alsaxaabiy aljaliil. Xagga kalena ahaa nin faraa'idka aada ugu markaa fara dhudhuuban, bal ee la sheego inuu ahaa afrad asaxaaba, saxaabada rasuulka ninkii ugu yaqaanay cilmiga dhaxalka. Marka kitaabkan waxaad ogaataa markii hore aanu akhriyayno calaa madhab alimaam Shaafici buu ku qoran yahay. Sheekhii madhabka lahaa Imaam Shaafici laftigiisa, Moxamed ibnu Idriisna, waxa weye masaa-isha dhaxalka dhammaantood wuxuu ku waafaqay baa lahahdaa maxay? Zayd ibnu Thaabit. Masaa-isha dhaxalka oo dhan Imaam Shaafici Zayd buu ku waafaqay. Xad waxaa xataa la sheegi jiray meel kasta oo Zayd ibnu Thaabit uu laba qowl ku leeyahay, ya Imaamu Shaaficina lahu qowlaan, laba qowl buu ku leeyahay. Macnaha waxa weye siduu u waafaqay. Saa daraaddeed baa madhabkan Imaam Shaafici oo dhan xagga masaa-isha faraa'idka, ilan waxaa jira waxoogaa masaa'il badan oo dhaxalka ayaanay badnaanin ay saxaabadu dhexdooda isku khilaafeen baa jira. Marka masaa-ishaana Imaamu Shaafici wuxuu ku waafaqay maxay? Siduu dib ka sheegi doono, Zayd ibnu Thaabit buu ku waafaqay. Marka Zaydkan wuxuu usoo qaadanayaa macnaa Maadaama Imaam Shaafici xagga masaa-isha faraa'idka uu dhammaan ninkaa ku waafaqay, ayaa wuxuu leeyahy ninka madhabkiisa baan rabnaa in wax ka caddayno. Dee dabcan masaa'il baa jiri doono laisku khilaafi doono. Can madhabi Imaam Zaydi alfarad, id kaana daka midkaasina wuxuu yahay min ahmi algarad, ujeedada ugu weyn. Cilman, cilman waxaa lahahdaa mafcuulu liajlihi. Nas'aludaas haddaynu ku xidhno, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalman weydiisanayna. Maxaan u weydiisanayna? Limaada nas'al Allaha subxaana wa tacaala alicaana? Cilman, ay liajli cilmin, ogaansho aan ognahay darteed baan Ilahay kaalmo weydiisanaynaa. Biana alcilma, maxaan ognahay cilmigu sidiisaba inuu yahay cilmi oo dhan isku dar, cilmi sharciga weliba ah. Cilmigu wuxuu yahay khayru maa suciya fiihi, wax loo socdo oo loo saciyo waa midka u khayr badan wey. Ya cilmiga barashadiisu fadaa'il badan baa ku soo arortay guud ahaan marka laga hadlayo weliba, oo weliba alcilmi sharciga fadaa'il baa ku soo arortay, nusuus baa ku soo arortay barashada cilmiga. Runtii aqoontu wax sahlan maaha. Aqoontu xataa waxay kala fadishay ayagii mucalamka ahaa ee wax yaqaanay iyo ayagii badowga ahaa aan waxba aqoonin, waxay qabtaan ee ugaadh ah baa xataa shareecada Islaamka ay kala fadilaysa. Wa hada yadulu calaa fadli alcilmi. Marka ogaansho aan ognahay darteed baan Ilahay kaalmo u weydiisanaynaa. Biana alcilma, cilmigu inuu yahay sidiisaba khayru maa suciya fiihi, wax loo socdo oo addoon u socdo cilmi baa u khayr badan. Xadiiskii nebigana waan garanayna sala allahu alay wasalam, man salaka dariiqan, qofka wada mara, yaltamisu fiihi cilman, uu cilmi ku dalbayo, inuu Allah subxaana wa tacaala dariiqa jannada u fududeeyo, aw kama qaala sal ly slam. Marka waxaan ognahay cilmigu inuu yahay sidiisaba wax loo socdo ka u khayr badan, iyo wa awlaa ma, iyo shay midka ugu mudan, ay axaqu wa awlaa ma, shayna ka ugu mudan buu yahay cilmigu, shaygaasoo alcabdu addoon hee duciya lahu loogu yeedho. Wax qof loogu yeedhana cilmi baa u sharaf badan buu leeya sheekh. Way isagoo haddaba cilmigii guud ahaan saasa ba haddana cilmigan gaar ahaantiisa uu ka hadli doonaa sheekhu. Wa ana haada midkanina, ishaarada xaggee farta lagu fiiqaya? Waa cilmiga dhaxalka. Wa ana haadaa midkanina alcilma ee cilmiga ah, waa cilmi alfaraa'ide, hee makhsuusun waxaa lagu khaas yeelay bimaa shay baa lagu khasisay, shaygaasoo qad shaaca ku faafay, fiihi dhexdiisa ku faafay, cinda kuli alculamaa'i, culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay. Oo maxay ah waxaan lagu khasisay? Muxuu yahay? Biannahu wa ana hada alcilma makhsuusun bima qad shaaca fiihi cinda kuli alculamaa biannahu, halkaa waanahu buu qoraya kitaabkaygu, laakiin waa biannahu, bisababi annahu ahaanshaha uu yahay cilmigan dhaxalku awalu cilmin, cilmika ugu horeeya ayuu yahay. Cilmigii markuu ka hadlay guud ahaan kolka hore in wax loo socdo ka u fiican uu cilmigu yahay, bu haddana khaas ahaanta cilmigan uu ka hadlaya, cilmigan masiyo gaara inuu leeyahay buu sii sheegaya iyo arrin u gaara isaga. Wa ana hada alcilma, cilmiganina waa dhaxalka ee makhsuusun waxaa lagu khaas yeelay, ya uu culumta kale macnaa kala khaas yahay, bimaa shay baa lagu gaar yeelay qad shaaca fiihi dhexdiisa ku faafay. Oo maxay ah? Culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay, culimmadu ay taqaano. Waxaas muxuu yahay ku faafay? Biannahu, bisababi annahu ahaanshaha uu yahay cilmiga dhaxalku awalu cilmi yufqad. U fiirso, waa cilmiga ugu horreeya bay yihahdeen culimmadu, cilmiga oo yufqadu la waayi doono fi lardi dhulka, ilaa cid dhaxal taqaanaba la waayo. Biannahu awalu cilmi yufqad. Xataa iminka waktiganan joogno waa dareemaysaa runtii baahida dalabatul cilmiga meel walba ka haysata, dhulkaa faraha badanna maray, meel walba ardaygu cilmiyada ka manaa ka cabanayaan waa cilmigan dhaxalka. Waa dareemaysa culumta ay ka cabtaan buu ka mid yahay, ay ka cabanayaan had jeer. Rag badanoo walaalaha ka mid arkaysa aan la kulmay oo le cilmigaas runtii aad buu u adag yahay. Midda kale waaba la iloobaa cilmigan haddaadan dadaal fara badan iyo mumaaraso badan aanan ku samayn. Inta badan iyo waktiga badanan ku bixiyey inaan akhriyona, waxyaalaha niyeysanaya waxaa ka mid a xitaa inuu cilmigana bal ii sugnaado oo aanan iloobin. Saa daraaddeed baa muddo badan badan aan runtii aan ku dadaalay inaan insha Allah mar walba aan wardi oo kaleba aan ka dhigtaba insha Allah, anigoo qasadkeegu yahay marka ifaadatan litaalib iyo inaanan iloobin. Markaas biannahu awalu cilmin buu yahay cilmiga oo yufqadu la waayi doono fi lardi dhulka dhexdiisa, xataa laa yakaadu ilaa aanu ku dhowaaninba yuujadu in la helaba. Haddaba u fiirso, Ilaa la waayaba cilmigan, xataa laa yakaadu yuujad. Wa ana Zaydan, halkana wuxuu sheegayaa markuu fadligii cilmiga dhaxalka ka sheekeeyey baa saxaabigan Zayd ibnu Thaabit oo la sheego inuu ahaa cilmiga dhaxalka ninka ugu yaqaanay buu isna fadligiisa inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: wa ana Zaydan, Zaydna waa Zayd ibnu Thaabita garo, khusa isna waxaa lagu khasisay oo min beyni asaxaaba, bimacnaa lagala gaar yeelay, laa maxaalata shaki la-aan, bimaa shay baa lagu khasisay xabaahu ay actaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada iyo dacwada kii lagu khatimay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkan isagana masiye gaaruu leeyahy, nebiga sala allahu alay wasalam baa u qiray oo shahaado u siiyey maxay? Cilmigan dhaxalka Zayd ibnu Thaabit. Ya bimaa xabaahu wixii uu siiyey ama uu ku khasisay khaatamu risaalati, risaalada kii lagu khatimay oo nebiga, oo muxuu ku khasisay? Min qowlihi, ay min qowli rasuuli, rasuulka qowlkiisii uu yihi sala allahu calayh wasalam fii fadlihi, xaal qowlihi damiirka ku jira rasuulka u celi, min qowlihi qowlkii rasuulka sala allahu calayh wasalam fii fadlihi xaal uu ka sheekeynayay maxay? Zayd fadligiisa isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi munabiha, xaal uu rasuulku yahay mid weliba dadka aada ugu boorinaya ayaa wuxuu lahaa maxay? Afradukum, nebigaa yidhi sala allahu alay wasalam, afradukum faraa'idka waxaa idinku yaqaanay, ay aclamukum bilfaraa'id, afradukum ay aclamukum bilfaraa'id buu nebigu yidhi sala allah alay slam. Faraa'idka waxaa idinku yaqaanaa Zaydun, waa Zayd, Zayd ibnu Thaabit baa idinku yaqaana buu yidhi. Wa hadihi shahaadaة min arasuuli sala allahu alayh wasalam lisaxaabiyi Zayd ibni Thaabit. Oo fiirso hadda, shahaado sahlan ma sahlo, Nebi Maxamed buu ka haystaa shahaadada. Afradukum Zaydun buu nebigu yidhi, Zayd baa faraa'idka idinku yaqaana. Wanaahika bihaa, isaga ayaa kugu filan. Waxaan filaya Mucaawiya inuu ahaa masalooyinka dhaxalka wuxuu usoo diri jiray baa lada Zayd. Ya marka naahika biha ay xasbuka biha, intaasaa kugu filan. Ammaan kale ha u raadinin ninkan isaga ah, saxaabigan fadli kale iyo ammaan kale ha u raadinin, maadaama rasuulku arrinkaa u qiray sala allahu calayhi wasalam. Intaa haddii laga yimaado, wuxuu doonayaa sheekhu kitaabkii buu usii dhowaanaya marba, khudbadiina wuu dhammaynayaa. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyay: fakaana wuxuu ahaaday haddaba Zayd, hadday caynkaa tahay oo rasuulku shahaado u siiyey oo u qiray inuu yahay afrad asaxaabati bi hada alcilmi, wuxuu leeyay fakaana awlaa, wuxuu ahaaday midka ugu mudan Zayd biitibaaci taabiciy, mid taabici ahay raacitaanka uu cilmigan cid u daba fadhiisto, Zayd baa ugu filan, manaa ugu mudan buu leeyay. Laa siyamaa gaar ahaana waqad naxahu Shaaficiyu, imaamkii weynaa ee Shaaficina wuu raacay madhabkiisa oo ay ikhtaarahu wuu doortay isna. Ka Zayd binu Thaabit imaam Shaafici baa xitaa halkaana uu kaga soo dacaldhabay, maadaama sheekha kitaabka qoray uu calaa madhab imaam Shaafici yahay. Macnaha imaam Shaaficina wuu raacay madhabkiisan, wuu ku waafaqay masaa-ishii oo dhan bay dhahdaan, leanna Shaafici laftiisa mujtahid buu abanadan, saxaabiguna mujtahid buu ahaa. Waxay yidhahdeen walmujtahidu laa yuqalidu mujtahidan. Marka imaam Shaafici markuu baxthi sameeyey bacda baxthin tawiil uu cilmigan baadhay, dhammaan wuxuu ku waafaqay Zayd ibnu Thaabit. Fa kaana wuxuu ahday awlaa midka ugu mudan biitibaaci taabiciyi, mid taabici ah raacitaanka uu cilmigan cid u raaco Zayd baa ugu mudan, laa siyamaa gaar ahaan waqad naxaahu waxaa raacay madhabkiisa oo doortay Ashaaficiyu, imaamkii wanaa ee Moxamed ibnu Idriis. Beytka ugu dambeeya waxay tahay haddaba fahaaka fiihi alqawla, hadal qaado aan ku idhaahdo can iijaazin biiijaazin oo kooban qaado, hadal kooban baan ku siinaya qaado, mubara'an iyadoo laga beri yeelay can wasmati alilghaas, hal xidhaaluhu ceebtuu lahaana waa laga beri yeelay. Marka kitaab kooban baan bilaabaya, qaado. Wixii ay ceeb halxidhaaluhu lahaayeenna ma wato, oo halxidhaalaha ceebtiisa waa maxay? Dadku ma wada fahmaan. Marka kitaabkaygana waa muujis, markuu lagu sheego wax kooban waxaa laga yaaba inaad isweydiiso wax kooban sidee la wada fahmaya? Maya, ceebta halxidhaaluhu ma qaadanayo oo cid waliba way fahmaysaa. Intaasna waxaa inoogu dhammaaday darsuna alawal, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
والوارثون في الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة، الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدل إليه بالأب فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء فجملة الذكور هؤلاء.